Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Hartigi sidii Garxajisku u tegay Qorilugud way waasheen, ma marii bay dhigteen. Miirqa maalintii baa ugu dambeysay
Haye haye.
Miirqaba maalintii baa ugu dambeysay. Harti ma miir qabtaa?
Halo.
Halo harti, tirigadaa rawaayada khaatumaad sheegatay inaad khaatimadaada tago dee iskaga dhex bax waxan. Halo. Halo. Adiga waa kala dhammaan leh, maxaad caaqilay? Halo.
Way maqashaa?
Si fiican baan ku maqlay.
Waa dala socday dawli.
Waa degmadee?
Yaa haa.
Waa degmadee?
Waxa weeye Hargeysa.
Degmadee?
Degma waxa weeye Hobaylis, Hobaylis.
See wuxuu kala socdaan?
Waxay u kala socdaan si wanaagsan, laakiin munaaqibiinta
Muraaqibiinta wadamani baa laga cabanaya, intaasaa mushkilad ahayd. Laakiin haddaad kelmadda si wanaagsan tirahdo waan ku tuuraya. Marka hore xasaasiyad baan kaa qaaday. Haddaad mushkilad waddo siday u wanaagsantay, laakiin balad isqabadsii waxay ku socdaan.
Liibaan Munaaqiq meesha u jooga mar.
Maxaa khaldan?
Waxa qaldan iyo uu dadka waayeelka maaragtay qofka.
Markaa muraaqibiintay wax ka khaldan yihiin oon dadkii saani ugu shaqaynaynin kuwii wadani goobta Hodan Hills. Waay, muraaqibiinta Hodan Hills waa laga cawday, way daaleen. Cuntaha loo geeyo, haddii ay wax kale si ka yihiinna dee qof kalean wax si ka ahayn ha la geeyo. FES Macalin Haaruun iyagana hadday daaleenna ha la bedelo, haddii ay sanqarayaanna dee dadaan sanqarayn meesha noo geeya. Ila waa la sanqarayaa, sanqarhku waa caadi oo dalka way ka jirtaa sanqadhuye. In labada qof hadday sanqarayaan oo meel kale ka sanqarayaanna naga saara. Hadday caadi yihiin oo muraaqibiin yihiin oo daacad iyo dhaarteen oo dad ilaahay yihiinna oo la aaminayna caadi ha u shaqeeyaan. Hadday gaajoonayaan ay goosteen ay nerfis idinkula kaceen amoonigan hurdalaantii dadka kula kacaye, deeqada siiya. Maxaa siiya? Hadday sanqadh wadaanna dee sanqadha meel kale hala tagaan. Iyagu sanqadha dadka ula soo daranaya koox baabaan u ballamine, ninkii sanqadh wada kaga hadhi maayo. Salaamu calaykum. In yar isuga, khadkii baa jaam noqday. Al khadkii jaam buu noqday. Marka Macalin Haaruun Hodan Hilis halka, laakiin mushkiladda weyn Garxad soo ma idiin sheegaa, oo gabadhiin ku guur la'day ma idiin sheegaa, tuwaa ku gumowdeen ma idiin sheegaa, anigu mushkilad ma idiin sheegaa. In badan baan idin wareysanaya, nihaayadaa soo qaaday. Dadkii goobihii waa laga deydeeyaye u taga. Dadkii goobihii baa laga deydeeyaye dareera oo haweenku dumarkaa soo kiciya. Talaayey fadhiga ka kacaay, ka kacaay, ka kacaay, guriga samo u kacaay, Garxad soo codka u tooseey, Garxad soo codka u tooseey, ka kacaay, waa geeriyo gobonimooy, waa maalintii u dambaysaay, waa maalintii u dambaysaay, ka kacaay. Dumarka ha muusanaabaan, ha ku baroorta, xaafadda u kaca, hablaha maryaha u dhigta, shalmada u tuura, talaayey u kacaay, xaafadda u kaca. Dadkii guryihii bay ku jiraan dhaha. Haddaan haweenku barooran walaahi guuli idinka dheer. Dadka toosiya, hadda u dareera, Macalin Haarun ku dareera, Hodan Hilis ku dareera, hooyaday bax, hooyaday sare u hadal, gabadhay sare u hadal, inanta yaray sare u hadal, dadka dareeriya, haweenka dareeriya. Haddaa maqlaysaan, shalmada u tuurta, maalin shalmada huwada maahe. Kaca, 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 fadhiidiin ma yaalle. Wallaahi inaan fadhiidiinool gabadhaa guurla, wallaahi bilaahi tallaahi caaqilkiinni baanay inaan fadhiidiinool. Ee ha lagu dareeriyo goobaha, oo Hodan Hilis ha lagu dareeriyo, oo Gacanlibaax ha lagu dareeriyo, oo Macalin Haaruun ha lagu dareeriyo, oo goobaha kale ha lagu dareeriyo, oo Burco hablaha Burco ha toosaan oo ka kacaay codeeyaay ha la yidhaahdo, oo Ceerigaabo qof yuu seexane. Way maqlaysaa? Fadhida.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaydaan codaydin geeridaa dhaanta. Kaneecana dadka way dishaayey. Wallaahi geeridaa dhaanta. Wallaahi nolosha noocaasa ee guryaha aa ku jiraysaan geeridaa dhaanta. Garxajis beri buu noolaabaa dhaanta oo wallaahi dhaanto ka qiimo badan. Dadku way dhintaan oo aakhiraa loo dareerayaa, laakiin sharaf baa lagu dhintaay, adduunka gunnimo laguma joogo. Wallaahi waa idinku gubanimo, oo wallaahi waa idinku gunnimo, oo wallaahi waa idinku gunnimo, oo wallaahi 7 sanataan la seexan waayey maantay ahayd. Maantana haddii akuyuuyadu ilaa iyo maqhribka ilaa iyo salaada subax ay taagnaan waayaan, wallaahi waa idinku gobannimo. Hal cod iyo hal warqad haddii dib loo celiyo, wallaahi waa idinku gunnimo, mid doof iyo mid dhintay mooyaane. Intiina kale gunnima idinku tay. Dadkiina xanuunsanaya haddaad soo qaadi weydaan, gunnima idinku tay. Waa gumowdeen. Taariikh xumaa qaadanaysaan, taariikh xumaa qaadanaysaan, taariikh xumaa qaadanaysaan. Waar Ilaahay geeri weydiista haddaydaan codaynin. Haddii ka sanduuqa laydinka dhex qaado oo dalka laydinka qaado, waar geeridaa dhaanta. Ilaahay geeri weydiista. Allah u naxariistana waa gobanimaya. Geeridaa dhaanta. Nololi ma taalo. Gabadhin guur la inaad ku 40 jirsataan saaqidnimadii aynu 35 sano kusoo jirnay, geeridaa dhaanta. Nolosha caynkaasa geeridaa dhaanta. Gunnimo weeye 40 sano. What's wrong with us? 35kii sano marka shanta lagu daro waa 40 sano. Isn't it that crazy? Gobonnimo iyo geeri wuxuu dhexeeyaa ma jirto. Kaca, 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 fadhiga ka kaca. Fadhi idiinma yaalle. Jaahiinkubay ka fadhiyo way ka kac fadhiga. Kaca waar, kaca, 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 codeeya waar, codeeya waar, codeeya. 35 sano ayaa dibadda fadhideena. Kaca. Qof war akhbaar wanaagsan qofka iisoo sheegana khadkayga telefoonku block buu gelaya ilaa inta sanduuqu iska xidhayo. Akhbaar wanaagsan qofka Garxajisa ii keena block buu gelaya. Waxaad usoo qaraacaysaa inaad tidhahdo dadku calaamadda ha saxaan, inaad wacyigelin bixinayso iyo inaad carqalad iyo mushkilad sheegayso. Labadaas ay soo qaraacaysaa. Mushkiladdu hadday tay kuyugu waa maran yahay, waa caadi, soo sheeg goobtay tay. Hadday carqaladi ka jirto soo sheeg. Waa taan sugayeen habiga ku ahay murtaax. Markaad mushkiladii sheegto waa nafisaya, nerfisyada ay degaya, waan ku caafimaadaya. Barwaaqa markaad ii sheegtana nerfiska ay kacaya. Markaa la shaqee dabeecadayda, la shaqee intaad ila joogto walaal. Ma maqlaysaa? Mushkiladda ii sheeg, waan ku caafimaadaa. Ii sheeg wixii mushkilada deegaanadeena ka jirta, caafimaadkay ka shaqeey. Halkaas al carqaladee buuggaas ala naga qaata, ii sheeg. Taanu furtay waa tana, ii soo gudbi. Soo maqlaysa? Dadku way maqan yihiin, ii soo gudbi. Waan idiin furaya markaa khadka telefoonka. Labada qodob waynu isla fahnay, soo maaha? Khadku jam yar noqda, waan yar nasinayay, markaa internetkan ka xidha. Hadda waa idiin furayay. Markay dadku iska yara bataanu jam noqdaba waan yar xidhaya. Hallo. Waayo xoogay break aynu haddana qaadanaynaa, ero energyna waynu soo qaadanaynaa. Dabcan paracetamol yarna caqalkuu soo liqayaa, allergigii waxbay igu soo yara kacsano. Waa laysla goosta, waynu wada goosanaynaa. Marka laba laba kaniina u liqa, afar afar u liqa paracetamolsha. Qof seexanaya ayuu idinku jirin, xanuunkiisu lowsii, kaniin liq socda, dhafarkiisu lowsii, kafay cab, dig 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 dig. Dadka guraay ka kacaay, dumarkaan raba inay muusanaabaan. Inantaan Burco ka dhex barooran siirooga, gabadhaasi waxa weeye iyada inanteedu guurla. Gabadha aan jaamaca ka hor barooran, een wadada Newbergeysa ka hor barooran, een Hodan Hilis ka hor barooran, baroor ku dhufta dumarow. Dadkiini soomay bixin, saacada yar baa idiin harsan, saacadda baroor ku dhamaysta. Hooyo waliba baroor ha qabsato. Ayaay ka kacaay, maqaaxiyahaay, muusanow iyo baroor baa laydinka sugaya. Guushu muusanow bay ku jirtaa.
Hamoodin dadka halkaa kasoo barooranaya Muusanaabaya inay wax kala doonayaan. Guusha Muusanow bay ku jirtaa, waa laydinka xadhiifsay. Hidhka bartaan idinka taaglaay, baroorta bartaan idinka taaglaay, Muusanowga bartaan idinka taaglaay, talaayayda gurtaan idinka taaglaay, shalmadaha tuurtaan idinka taaglaay. Guushu taasay ku jirtaaye ka kaca, jaahin gubay. Kaca, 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 kaca. Inantii soo codaysay baroorta qaabilsana walaamiyada wareeg. Kaca. Maxamuud Haybe, ina Mooge, Macalin Haaruun, kaca, ku dhufta barooraha, ku dhufta. Ka kacaay Muuse Naabaay, ka kacaay, ka kacay. Gabadha ugu baroorta badan leh ee ugu muusanowga badan leh ee dadka soo kicisa ee ugu sharafta badan leh meel baa ku qoranaya, fideogeeda laysoo diro, bilad baan siinaya, biladda baroorta iyo dad soo kicinta iyo muusanowga iyo baroorta. Hooyada ugu baroorta badan leh darajaan siinaya, weliba rewardna waan idin siinaya. Hadda soo ima maqlaysaa? Qiimahaan u dhigaynaa $5,000 weeyaan oo gaari noohaa baan siinaya. Muxuu ahaa wantana ballan weeye. Gabadha ugu baroorta badan le xaafadeenna ee dadka soo kicisa ee ka kaca tiraahda, gaari wantana igu leeda. Inanta ugu baroorta badan lena gaari wantana igu leeda. Dadkii soo kiciya, guriga sama ku kaca, Macalin Haaruun ku kaca, Gacan Libaax ku kaca, meesha kale ku kaca. Gaari wantanaan ku saaraya barhadhow esiga shido, hal maalin baad u baroorata. Haddaba maqlaysaa? Ha lagu tartamo. Taana waa reward aan idiin dhigay, beentayna maaha. Reward baa idiin yaalla gabadha ugu muusanowga badan leh dadka soo kicisa, gaari wantana oo brand new year cadceedda kaga xaraynaya. Adigu aad leedahay ama ha lagu wada ama yaan lagu baranay. Kaca, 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 dadka soo kiciya, una sheeg. Waxaa tiraa caaqilku wantan buu dhigay, wantan buu dhigay, macararada aan kaaga shubaya wantan brand new aad leedahay. Gabadha ugu baroorta badan leh, ka kacaay, ka kacaay, ka kacaay. Muusanowga yaan lagaa badin. Soo qodobkaa maydaan fahmin gabadhay? Markaa yaan lagaa badin, dadkii sanaaduuqda hala geeyo. Qodobka kalean idinkula dardaarmayana waxa weeye, goobta ha ka kicina, caqlan wa sharcan goobta ha ka kicina. Qof goobta ka kacaya yuusan jirin. Way fahanteen soo maaha? Haddii aanad codayn ha ka kicin. Haddii lagu yidhi ishaada ha ka kicin. Magaca ha ku qorin. Qaar baa ku qoray degadeer, waa Jigjigeer bay ahaayeen. Intay Cirrana u codeeyeen bay meeshii Muusena ku qoreen degadeer. Dee codkaasi ansax maaha, haddudan waa la diidaya. Waxba ha ku qorin. Hadeere adaaba dejiyo ka codeeyey. Ku yaroo reer Samatar wahaa baa la yidhi. Intuu xagga sare Cirre u calaamadiyey ayuu xag bataan idiin soo dhigay page-ka, ayuu xaggii hoosena ku qoray degadeer. Meeshii Muuse Biixi ee Kulmiye madaxtooyada ayuu ugu qoray degadeer. Way taa page-ka idiin taalla, anaa idiin soo dhigay daawada. Marka dee ansax noqon maayo codka, waa khasaare. Markaa deg adeer adaaba dejiyey. Markaa tanaa deg adeera karoos markaad saarta intaasaa ku filan. Waa deg adeer, waa dejisay, waxbaa ku qorin. Qof kasta oo u codaynaya isbedelka waxba ha ku qorin, midh ha ku qorin, midh allaala midhaad ku qoraysaa ma jirto. Caaqilkan isaga dulqaata, waa liya mirqa mid la garan maayoba, waa hurdalaantii. Markaa kaan jiidho iska raalli noqo. Waa maalin aan isjiirjiidhayno, friendly fire baa dhacaysa. Ciidanku markuu jaawo wada jeedo wuu israsaasaynaya, kuway soo qaraacaan maagaya, bayl baa inaga wada baxaya, adiga qiiq baa kaa baxaya, aniga baaruud baa iga baxaysa. Markaa intaynu miirsanayno waxaan leeyahay ka kaca. Haddaa maqlaysaa? Odayga ugu codka dheerna wantanka waa ku jiraa. Dumar iyo rag baan siinaya, laakiin dumarka ugu muusano badan oo dadka soo saari karaa oo xaafadaha wareegi karaa. Haddaa maqlaysaa? Dhalinyaradana ninkii sameecad la wareega ee isaguna la orda tartanka wadanka waa ku jiraa. Gaari wantanaan idiin dhigay, weliba waa Hargeysu gaadhigu dhex yaalla. Haddaba maqlaysaan? Burcana iPhone 5, iPhone 16 Pro Max ayaa u yaalla qofka ugu codka dheer leh. Videona iska duub idinkana burhaa Burcana taasaa u yaalla. Halka Hargeysa lagu tartamayo codku ay yaallana, afartaa degmana 110 baa u yaallaa. Tartanka gaariga 110 baa idin yaalla afartiina degmo. Gabadha, inanta, dadka qofka ugu muusanowga badan leh barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed. Soo haddama maqlaysaan? Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed. Yaan la seexanin saacadaha hadhay. Dadka guryaha laga soo saaro hadhow caawayna wixii nafaqa iska waraysan, wixii khumkhuma iska waraysan, wixii guula iska waraysan, gobolada iska waraysan. Warkuu ina soo gaadhaya, muraaqibiinteeni wax soo tabinaysa. Qolada xisbigana waxaan leeyahay, Wixii qalada ee six weydaan Ilaahayna idinka saamixi maayo, annaguna idinka saamixi mayno. Soo hadday ma maqlaysaa? Markaa gabadh waliba fiidowga soo duub, ka kacaay, musanaabaay, lugeeya. Markaad xoogay lugaysaba gawaadhida isi yara qaado, meel dhexe kaga dugo, haddana qayli: war baxaay, war goob heblaayo dadkii loogu talagalay ma wada joogaan, war codeeyaay, war soo baxaay, war ka kacaay, saacada yar baa hadhayey, ogaan baa layno. Saas qabyaalad ku barooro. Waa loo dhega nuguliye baasha, baasha waa loo dhega nuguliye, qabyaalad ku baroorta. In yar isuga, khadkaan hagaajinaya. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ii waran, Liban?
Waa degmadee?
Waa Berbera.
Say wax u socdaan?
Yaa was dee kayuu baanu ku jiray ilaa maanta. Kayuugii markii dambe baan laga rawaxay, rawaxaadii kabacdi baanu dib u gallay. Iminka markaanu gaadhnay goobtii codbixinta, kaarkaygii waa dacwo, waxaa la yidhi Daragodlaad kaga soo ridaysaa. Dabeetana kaarkaaga Daragodlaa ku qoran baa laygu yidhi. Waan ka imi, kormeerkii magaalada waan waayey. Waxaan sii logoynaya halkii kantaroolkii hore laga reebaan iminka maraya. Kormeerkii gobolka ku qoraana ma hayo.
Waay, kaadhkaagan xagga dambe maxaa kaga qoran?
Kaarkayga waxaa kaga qoran dee Daragodla tahay bay guraano. Berigii hore intan Daragodla ka galay ayaan soo bedesho, Berberaan usoo bedesho. Maanta markaan isiri ku rido kaarkan waxaan ka qaatay Berbera, Daragodlana waan ka galay.
Marka isku beddelkii baan kuu shaqaynin baad leedahay.
Haa, kii indhaha shaqayn waayey. Dabeetana iminka majtaasaan sii luganaya, gaari soconayaana ma jiro, kormeerkiina ma hayno.
Waaye, haddaba waxaad ku dhegtaa mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, fiidiyowna duuba markaanaad la hadlayso ka ku diida. Hadhow social media haynu soo dhigaynaa. Haddaad madax aragto, haddaad muraaqib aragto, kormeere muraaqibkuu fadhiya isagee nimanka kale, laakiin fiidiyow ka duubo ninka ku diidaa xisbiga masiibuu ku yahay. Qof walowba markaad qof la hadashee tiraa qaad, hadduu ku diido fiidiyow ka duub. Waa sida.
Waayo, ninkan la hadal, ninkan ina xas ma gabadhidii maxaad meesha ku xalin looga dee Liibaan Alcadaala waa midiyo la hadal, la hadal ninka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aye, mawaanta inaad.
Alxamdu lilah.
Waar waa ku anagu dee Qorugud baan ka nimi, waraaqii ragna difaaci baan ka nimi, waraaqii Berbero dhanna waa soo qaaday. Dee wixii kaar Berbere lagu lahaa ma garanaysaa?
Ma wax mushkiladii miyay jiraan? Idaacaddii Alcadaala ku jirtaani?
Maya, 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 waa saakay tay wax soo yar tuurtuureen.
Waay, way iska dhamaatay wixina. Aad baad umahadsantihiin. Waay, halkaasina wax mushkiladii ma jirto marka laga tago ninkaas oo kale. Qof walba weydiiso oy qaadde qofka goobtaadana messageka ka eeg, dadka kale weydii, dhalinyarada wax qorto waxaa tiraa ii eega qaybta internetka Saada ama Telesom ku baara meel yar waa dee la taabanayo *3 maxay 18 miya? Ha, waa degmadee?
Salaamay, Liibanow.
Waan kaa qaaday, waa degmadee?
Waxa weya waa degmada Gacan Libaax weeyaan, iskuulka Sheekh Yuusuf Alqawneyn.
Haye, wax waliba say u socdaan?
Wax walba waa okay, laakiin iyo dadkii goobihiina cod badan baa baaqi ku ah, dadkiina ilaa imika ma joogaan, waana haawanayaan goobihii, cod badanna wuu yaalaa weli.
Maxaa xala marka aad leedahay waa xal?
Niyo waxa xala in dee qoladii xisbigu ay wacyigelin dadka muxuu ahaa nohooyinkan shaqaynaya soconaya microphone la saaro, waa xaafadii u dhadhawaaye la yaro wacyigeliyo dadka intaa ka hadhay saacadda.
Dee gidigiin adiga intaad 100 dhalinyara kaxaysato soo saaro, soo baxa dhe, ila xilka adaa hayee.
Diyaar baan anu.
Orod haddaba dhalinyaro kaxayso.
Dhankayga waan ka wadaa.
Orod intii codayso oo dhan dadka soo saara, hadda baxa.
Waa mahadsantahay, waayahay dhankaana
Inta codaysa oo dhan oo baxa. Haddaad dhalinyaro tihiin, haweenka isuruursada, jaarka, xaafadda, nawaaxiga, goob walba inta ugu dhow baa ugu badan inta ka codaysay. Markaa dhowr to dhowr u qaraaca: ma codayseen, ma codayseen, xaafadeennii waa cidla, Guriysamo waa cidla, Macal Haaruun waa cidla, ma codayseen, ma codayseen.
Dadka ugu dhow baa ereyadan 90% iska diiwaangeliyay, qof meel kale kasoo tallaabo mooyaane. Marka markaad codayso goobtuuna taagnaani sida qiyaamihii bigdhe qayb kaga tag halkaa 100 qof isu raaca, 100 dhalinyara, 100 haweena, 100 kale, boqolkiinaasi 100 soo saara. Sonigan idinla baroor ku tartama oo iPhone 16 ku tartama oo qofka soo saara 20 qof darajuu leeyahy oo qiimahan siinaya. Haddaa maqlaysaa, soo saara dadka.
Halo, salaam. Diiwaanow, waa xaafadaan kala soo hadlayaa, xaafadda la yidhaaho maaragtay Lafoley.
Haa.
Xaafadan iyo in yaroo isa weyn baa xisbiga wadani fadhiya. Ninkaa yar dadka wuxuu ka odhanaya sax ku dhiga, sax ma sax ma.
Ma tabiseeno, ma u sheegteen mas-uuliyiintii xisbiga Xirsi iyo kuwa jooga?
Maanu sheegin dee iminka abeega iyo wuxuu idhaa arday qalaas u wataa meesha ka bax, saxdaasaan ugu dhigayna odayga.
Waay, laakiin u sheega oo gudbiya, madaxda xisbiga u gudbiya muraaqibkii aragtaan in wax khaldayo. Hay.
Waa
Waa qalad, waa qalad, laakiin gudbiya oo taasi waa wax iska fudud. Qofka halkan fadhiya hadduu carqalad idinku yeeno, xisbigiisa aanay ugu shaqaynaynin oo kaadhkiina soo qatay, muraaqibna yahay, dee gudbiya, waxaa laydinla arka mushkiladii. Haddaa been ka sheegaysaana dee waa la iska dhaafaya. Hadday runtayna dee waa qof lacag la siiyey, muraaqib la iibsaday wey, waana la iibsan karaa. Liibaanka la dhashay baa la iibsan karaa oo hore loo iibsaday. Maxaa markaa ka sheekeynaysaa? Marka qof mana odhanaya waa qabiil khaasa, kuwa Garxajis baa la iibsan karaa, kuwa kalea la iibsan karaa. Muraaqibkii khaldan ee naga tuura, uusan qadhayahay, qabiilku doona ha noqdee. Hadduu reer gabdoon yahay halkaa qabo laalaadi liibaan la walaalayay, iska tuur, u gudbi madaxda, u gudbiya. Sanqadh qofkii wuu sanqadhaya, wixii sanqadhaya markaa inagu taag uma hayno. Waa fahamtay mar malaynaya. Wixii been laga sameynaya muamaraad ee muamaraad loo dhigayana u dhegaysan mayno. Marka wax kastoo dee muraaqib kastoo waxyaal laga soo sheego maaha alcadaala, waa sax, maxkamad ma nihin, laakiin waxaynu gudbinaynaa halkaa wax ma ka jiraan. Waana sababtaan idin leeyahay ha beensanina hana rumaysanina, laakiin in lasoo hubiyaa waa muhiim. Haddii shakiga iyo hadalku ku batana wadariya waaxidyaa waalaan. Marka waa in halkaa qof loo istaajiyo sida wuxuu wada loo eego. Macalin Haruun FS waa laga cabanaya goobtan midh qudhata kasoo cawday, waxaa laga midh inay safdhaafeenba, inay wax ka jiraanna waa suurtagal, laakiin habeenin hana rumaysan, laakiin soo hubi. Tii hadh wanaag buugga lala cararay lasoo qabtay dadka lagu xidhxidhayba waa loogi kaadhan in la qaatay. 3 wiig baan idinkala hadlayay. Muraaqibiin been ee lasoo sameynay 3 wiig baan idinkala hadlayay. Idaacadda Alcadeela sirdoonka ugu hooseeya mikrofoonada hoos yaala Solteekiyana Daarood gobolada imika waxa saacadan ka socda message baa igu soo dhacaya. Saamarkan idinka baxo macluumaad fara badan baan soo helaya. Sanqadhii telefoonku waa taa yaraatay, mushkiladdu way yaraatay. Haddaba si dadka loo soo saarayay baynu mar labaad hawshaa ka gelaynaa. Waxaanan idin leeyahay gelika dambe ilaa caawa ka yar ee dhallinyaraha ee 100 qof gaadhsiiya ee 100 qof kaxeeya mobile iPhone Pro Max 16 baan isaga hadiyad u siinaya. Hooyada iyo dumarka muusanaaba gabadha ugu baroorta badan leh dadka soo kicisa ee rooxa rooxaan ummadda usoo toosisana wantan ayay hadiyadu leedahay oo dhaxanta kaga xarooto. Markaa qayliya gobonnimo iyo geerina kala doorta, gobonnimo, gunnimo iyo geeri, ama guusha nololeed ama geeri akhro, labada wax inoo dhexeeyaa ma jirto. Hadduu salaada maqrib gaadho, salaada maqrib markay gaadhana qofyuu kuyuuga ka bixin. Jaahaa gubay haddaad kuyuuga ka baxdo, jaahaa gubay haddii la yidhaa ishaadu shaqayn maysood tagto, jaahaa gubay haddaydan codka Cerigaaba yaalla, Sanaag yaalla ku wada shubin, oo codka Sool yaalla ku wada shubin, oo Katog Dheer yaalla aydaan ku wada shubin, mid dhintiyo mid dhoofay mooyaane aydaan codka sanduuqa ku hubsanin, jaahiin gubay haddii aydaan codka Berbere yaalla Garxajiso horta idinku ku hubsanin, oo aan Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex codka yaalla intaa wadani calaamadisaan aydaan godka ku hubsanin, jaahaa gubay haddaanad sakaraad ahayn oonad xanuunsanaynin ama aanad dhimanood aakhira joogin ama aanad dhoofin, intii halkaa iska diiwaan galisay qof caafimaad qaba waxba noogumaad filnayne, Ilaahay kuma naxariistaan ku leeyahay haddaad jiibsato oo jaahaa gubay. Gunnimaad dalbatay, gunnimaad dalbatay, ka jiifow. Inanta guriga joogtay gunnimaad dalbatay, ta gawaadhi ku marmarsoonaysa ilaamida istaagoo gunnimaad dalbatay, ta carruurta yaa iga haya lahow intaasoo malaayiin baan kaadharka qaadanay gunnimaad dalbatay. Kaca, fadhiidiin ma yaalle, kaca, war kaca, qof yuu fadhiyin.
Qof yuu fadhiina halay qaadooy, duub miidiyaha soo dhig, layma qaadin, waan jiifaa, halay soo kaco, telefoonkaygu waa kaa jaahiin gubay. Ka kaca, ka kaca, ka kaca fadhiga, fadhiga ka kaca walaalayaal, ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Kii codeeyow dadka toosihay odhan, dadku may fadhiyaane. Gurya sama wareegoo dadka toosiya, Macalin Haaruun toosiya, Gacan Libaax toosiya. War Habar Jecladu kuyuubay gasho, way codayso, Muuse way u dhaaratay. War Gadabuursi kuyuubuu galo, Muuse wuu u dhaartay. War codkii Arab 70% wuxuu raacay Ciro. War Subeer Wal qayb baa bixinaysa. Maxaa idinka siiya Garxajisow idinka? Codka foundationka u yaalana 70% weeye. Nololna kuma nooliye. Inaan diidaa baan ka baqanaya aniga laftigeygu, imka daandaan baan ahay. Marna waan cadhoonaya oo anoon dee daalan baan haddana cadhoonaya. Marka wayna wada daalanaya walaalayaal. 7 sanaan idinla hadlaya, caawana ma inaan idinka dulqayliyaabaa waajib igu tahay. Kaca fadhiga, ka kaca fadhiga, ka kaca jaahin gubay, fadhiga ka kaca. Xiiqay waxba kuma nooliye. Waan isku soo noqonaya markaan soo yara qadeynaya, soo nasto. Macluumaadkana telefoon baan wali haddana telefoon kale u nasashay ma taalle. Aad baan idiin salaamaya, waan isku soo noqonaya.
Adeer, waa khasabna waa inay tagaan. Marka de anigu intaasaan hayaa wax wara.
Aad iyo aad, aad iyo aad soo dhowaada dhammaantiin.